Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay mid rasmi ah oo uu ka helay dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlayay madaarka Hargeysa ayaan faahfaahin dheeraad ah ka bixin socdaalka madaxweynaha.
In uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay uun xidhiidhadii iyo waxwadaqabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuunba socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sidaa aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaan rabay inaan sheego, waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waqtigiisii gaadhay oo si deg dega ay arrintiisu u dhalatay, markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo.
Wasiirka oo markii uu khudbadiisa dhammaystay warbaahintu su-aal weydiin lahayd ayaa guud ahaanba diiday inuu jawaab ka bixiyo su-aalaha saxaafadda. Socdaalka madaxweynaha ee Imaaraadka ayaa ah kii saddexaad oo uu dalkaasi ku tago.
Taas baan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal ma jiro, ma jiro.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.